Haddii wax la qaadina, Cabdi Iley baa qaadi lahaa oo addoonsaday bini'aadanka wada addoonsaday. Hadday dowladdan loo qaato inay reer Isaaq tahay, dowladihii horena reer bay noqonayaan. Waxaan leeyahay, tol baa layahay, aan ku adkaynaynaa, war dowladdanna hanoo nisbaynina. Haddii naloo nisbeeyana, dowlado badan baa laydin nisbayn. Inaynu ka wada shaqayno nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo wax wada qabsigeenna yaa muhima. Waxaa igu kalifay maanta anoo odayga reerkaasa oo inta afka kaga taagnaa inaan anugu hadlo, beentii baa xadka jabisay. Waxaana laga baadhbaadhayo ma hayno. Tol baynu nahay, waynu wada dhalannay, dhulkana maanta ma aas-aasmin. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qof kastoo i dhegaysanaya waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay nabadgelyadiisii, raxmadiisii, barakadiisii dushiinna ha yeelo. Intaa kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Askar. Naftayda iyo qof walba horta waxaan farayaa taqwa Allahi tacaala. Adduunyadan imtixaan baa loo joogaa, waa daarul imtixaan weeye. Hadalkeenna iyo ficilkeenna iyo qowlkeenna yaa la imtixaamaya. Anigu waxaan ahay suldaanka guud ee qoyskan carabka aada loogu hayo ee reer Haaruun. Inay reer Haaruun hadlaan oo weliba reer Isaaq hadlaanna, ninka afka kaga taagnaa baan ahay oo aan lahayn waxbaa inugu qotoma, tolkeen aynu raalli gelinno, inta ay raalli ka noqonayaan yayna hadlin. Laakiin waxaa soo baxday inaysan istaagayno, wixii beentiiba run loo malaynayo. Taasaa maanta nagu kaliftay si guud reer Haaruun odayaashiisii inay hadlaan. Waxaan maanta goosannay inaannu dadka Soomaaliyeed si guud, si gaara dadka degan gobolkan Ilaahay barakeeye ee Soomaalidu degan tahay ee Etoobiya, wararka beenta ee faraha badan ee la sheegayo inaan wax ka tacdiilino. Qofku hadduu dhaqan yahay, sidiisaba waxbuu dhaqaa, waxbuu hagaajiyaa, waxbuu nadiifiyaa. Quluubta dadka inuu nadiifiyo, inuu wanaagga had iyo goor ka shaqeeyo, wixii dhiba ee dadka dhexdiisa ah si uu dejin lahaa. Waa nabadoon ee colaadoon maaha sidiisaba. Waxaa noo muuqatay dad fara badan oo hadlaya inaysan doorka noocaasa ayna qaadanin in nabad lagu soo dhowaado. Nabad baa naasna nugale bay Soomaali tidhi. Nabaddii inaysan xaggeeda u soconin markaan aragnay ayaanu is idhi, bal yuh aad tidhahdaan. Qofka dhaqankiihi ama odaygiihi waa qof aakhare u dhowaaday, waa qof mas-uuliyad qaaday, ama da' ha ku qaado ama mas-uuliyad loo dhiibta ha ahaadee. Mar walba inuu Ilaahay uga cabsadaa la dooni, inuu mar walba runta ku dadaalo, waayo wuxuu huwan yahay waa shaadh ummad fara badan buu shaadhkeeda huwan yahay. Shaadhkaa inaad wasakhayso oo hadal dib kaaga imanaya aad tidhaahdaa uma suubana. Taa waxaan leeyahay qof kasta oo arrimaha dhaqanka qayb ka ah inuu ka waantoobo oo ku dadaalo si u dhaqi lahaa, nabadda uga shaqayn lahaa, wanaagga ummadda uga shaqayn lahaa. Haddii colaad ay waxtari weyne soo gaadhay, waynu ka warhaynaa taariikhiyaynu soo maray 32da sane ee aynu dalkan joognay ee kolba qori isdhiibka ahaa. Dad fara badan baa soo maray, taarikh badan baynu soo marray. Nin walba wuxuu geystayna waa la garanaya, khayr iyo sharba. Waxba marka waxaa fiican qof walba inuu ku dadaalo ummaddan say u horumari lahayd. 120 milyan baa lagu sheegaa Etoobiya aynu ka mid nahay, saynu wax ula qaybsan lahayn ayaa la doonaya qofka dhaqanka inuu ka shaqeeyo. Dadkan reer Makaahil iyo reer Waaskooshin, ama haddaan idhaahdo reer Cabdille iyo reer Isaaq, waa walaalo wey. Waxay wadaagaan diin, waxay wadaagaan dhalasho, waxay wadaagaan dhul, sinaba uma kala bixi karaan. Hadday maanta boqolaal ku kala dhimato.
Kala tegi maayaan, waa walaalo wey. Wixii xumaada waxaa dawgayo sidaanu ku hagaajin lahayn inaan ka shaqayno. Waxaan xasuustaa dhacdadii ka dhacday Balanballe ama Balanbaley, beeraha ka dhex dhacday, dadka walaalaha ay ku ballameen ay isku dileen. Falcelintii laga sameeyey Minnesota waan dhegaystay. Sheekhii wacdinayay aad baan u jeclaystay, Allaha xifdiyo. Aayaadkii iyo axaadiistii uu soo deliishaday walaalnimada iyo islaamnimada iyo sabirka ka hadlaysay. Dadkii ka dambeeyena bilcagsigeedayba ku hadleen. Ilahay wuxuu leeyahy: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Dib ugu noqda hadalkaas wiilkaa dhallinyarada ah ee sheekha ah, aayaadka iyo axaadiidta u deliishaday iyo meesha loola kacay. Inta ka dambaysay lafteeda markaad fiirisaan, hurin mooyaane dad wanaag ku dhaqmaya ma ahayn. Taasaa nagu kaliftay inaanu ka hadlo arrimahan aanu ka hadalno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hashu maanka gadee masaar bay laqday." Akhyaartii iiga horraysay baa tidhiye, war dad tola way isdili jireen, maantana way isdileen, berritana way isdili. Waa wax dhacaya weeye, bilo aadamka wax ka dhaca weeye. Min abuna Aadam ilaa yowmina hada wayna soconaysaa ilaa yowm alqiyaama. Laakiin meel waxaan jirin haddii laga baadho lama helayo. Haddii halka miiskii hor yaalla aan idhaahdo lacag baa ii taale, lacagta aan ka baadho, macquul maaha. Waxa reer Makaahil iyo reer Haruun laga dhex baadhaya ma hayaan. Waxa laga baadhaya waa kursi iyo siyaasad wey. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mustaqbalka election in wax walba ku yimaad, majority rules inay noqoto. Waxay ila tahay arrintaasi in meel khaldan lagu socdo ayaa ii muuqata. Gobolkan Jarar baa la yidhaahdaa arrintu ay ka dhacayso. Waa gobol ballaadhan, dad ballaadhan oo fara badan oo multicultural ayaa ku nool. Soomaali oo dhan baa ku nool. Qoyskan wax ay kala gaadheen waa reer Jarareed wey, waa walaaladano. Dhibka ku dhacay waanu ka xunnahay, Allah nagu og, raalli kama nihin. Waa dhiig muslim wey, dad walaalo oo muslimiin oo islaaye wey. Noocay doontaba ha ahaato, qof inay intaa in la gaadho raalli kama nihin. Waxay dowladdu samaysatayna annagu ma nihin. Qoys baana la yidhahda reer Isaaq la yidhahdo. Siday odayaashu u sheegeen, hadday dowladdan loo qaato inay reer Isaaq tahay, dowladihii horena reer bay noqonayaan. Waxaan ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyey dowladdan markay dhalatay wixii ka dhex dhacay Maxamed Subeer dhexdiisa baabiyey baan ka mid ah, oo inaan laisu soo qaadin oon inagu isu dhiilqaadin eegga inaynaan noqonin. Waxaa weeye, ka daaya, meel xun ha gaadhsiinina, ka daaya. Dadkani wuxuu u baahan yahay, dhib badan buu soo maray, inaan meelan lahayn hadalka la dhigin. Hadday dowladdan noqoto, dowladdan dheef haddii la yidhahdo, waxaa nagaga dheef badan walaaladan reer Cabdille. Haddaanu qoys nahay, dhul badan oonu deganayn oo dowladdii hore ay burburisay, yaanu waa magac baa lidin odhan dartii uga aamusannahay. Tuulooyin laga soo doortay rag ka mida mas-uuliyiinta oo madaxweynaha maanta inoo taliya uu ka mid yahay ayaa gadban laftiisa laga soo doortay. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay ehel, dadka hadlaya inay xaqa ku hadlaan, dadka aan joogin ee loo sheegayana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Iska hubiya hadalka lidiin sheegay, hadalka lidin leeyahay saasaa jirta. Kafaa bilmar'i danban an yuxadita bikulli maa samic, nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ragga ka hadlaya Nairobi ee Laba Qayle ka mid yahay, ee wadaadka abtiga uu ka mid yahay, ee Ina Cumar da uu ka mid yahay, ma joogtaan dalka, waaqicana maydaan ogeyn. In waxaa saasaa laigu yidhi aad miiska la soo fadhiisataan, waan ka xumahay. Abtiyaashay baa tihiin, hadal nin weyn ka dhaca maaha, ceeb bay idinku tahay. Iska hubiya hadalka qofka idiin sheegaya. Waxaad leedihiin wax idinku soo noqday yuusan noqonin. Beentu aad buu u necab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteennu. Waxaan leeyahay, tol baa la yahay, aan ku adkaynaynaa. War dowladdanna hanoo nisbaynina. Haddii naloo nisbeeyana, dowlado badan baa laydin nisbayn. Inaynu ka wada shaqayno nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo wax wada qabsigeenna yaa muhima. Waxaa igu kalifay maanta anoo odayga reerkaasa oo inta afka kaga taagnaa inaan anigu hadlo, beentii baa xadka jabisay. Waxaana laga baadhbaadhayo ma hayno. Tol baynu nahay, waynu wada dhalannay. Dhulkana maanta ma aas-aasmin. Haddii wax la qaadina, Cabdi Iley baa qaadi lahaa oo addoonsaday bini'aadanka wada addoonsaday. Gobolka Jarar, Ugaas Axmed Yuusuf Habanaa guddoomiye ka ahaan jiray. Maxay u dhici weyday dhul baana laga haysaa loo odhan waay? Sheekh Aadan Ismaaciil baa guddoomiye ka ahaa. Jamaal Qaloombi baa ka mid ah oo abtigay ah. Maxaa loo odhan waayey dhul baana laga qaaday? Ha la xishoodo. Tol baa la yahay, rixin baa la yahay, ehel baa la yahay. Wax badan baanu ilaalinayna onu xeerinaynaa. Inuu reerkan dhib ka dhex dhaco diyaaru ma nihin, mana jeclin. Laakiin dadka aloosiyo been baanu idin leenahay. Aad baan u salaamaya qof walbo i dhegaysanaya. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khudbaddii Jimcaha xataa waad ka dheeraysaa.